Dunida waxaa si weyn ugu faafaya cudurka safmareenka ah ee coronavirus, waxaana jira wacyigelino doora oo wadamada dunidu ay kaga hortegayaan cudurkaasi, walow barhkoodna ay wadaan sidii cudurkaasi ay ugu dabar jari lahaayeen wadamadooda. Deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrikana waxaa ka socda, isla markaasina xanuunka ugu faafaya si qunyar socda. Waxaa jira wacyigelino doora oo ay wadaan aqoon-yahanka iyo indheergaradka u dhashay Soomaalida, kuwaasoo ay bulshada kaga wacyigelinayaan ka hortagga cudurkaasi. Magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdishona waxaa si rasmiya uga bilaabmay wacyigelino kala duwan, kuwaasi oo bulshada wax lagu fahansiinayo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya adduunka. Wacyigelintaasi bulshada lala wadaagayo waxaa qayb ka ah warqado lagu dhejinayo goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo gaadiidka kala duwan ay bulshadu raacdo, kuwaasi oo ay ku xardhan yihiin qodobo lagaga wacyigelinayo bulshada sidii ay uga hortegi lahaayeen caabuqa dunida ku faafaya ee coronavirus. Wacyigelintaasi bulshada lala wadaagayo ee daawadayaal aad hadda muuqaaladooda daawanaysaan waxaa maalgeliyey ganacsado Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden, kaasi oo lagu magacaabo Mustafa Cismaan Ibraahim. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday wacyigelin uu doonayo inay kaga hortagaan caabuqa dunida ku faafaya, oo uu sheegay inay wadamada qaaradda Afrika, Aasiya, Amerika iyo weliba Yurub ay si weyn xanuunkaasi ugu faafayo. Haddaba khadka Skype-ka ee waddanka Sweden waxaa hadda si toosa ugu guda jira ganacsade Mustafa Cismaan Ibraahim oo doonaya inuu bulshada la wadaago fariin ku qotonta ka hortagga caabuqa dunida ku faafaya ee coronavirus. Haye Mustafe, fariintaadu bal maxay xambaarsan tahay?
Ha walaal, way jirtaa ciidan fariin u dirayaa oo saddex qolo ayaan doonaya inaan fariin aad u adag u diro. Saddexdaa qolona waxa walaal weeye culimmada, waa dhakhaatiirta iyo qurba joogta. Culimmadu runtii Ilaahay hanoo daayo, Ilaahayna hanoo xafido. Waa dadka ugu badan amaba dadka ugu saameynta badan leh ee wax laga dhegaysto. Marka arrintan wax weyn bay ka tarayaan arrintan. Iminka annagu waxaan joognaa qurbe, khaasatan anigu waxaan joogaa Sweden. Mararka aan jimcaha oo kale tukanayno, markuu masaajidku naga buuxsamo, walaalow, waxa aan tukanaa laba salaadood, laba salaadood baan tukanaa. Marka dee arrintaasoo kale waxa noo fadwooday waa culumo. Marka fadwan u baahanay, fadwo ayaynu u baahannahay culimmadu inay soo saarto arrintan COVID-19 iyo sida looga hortegi karo. Iyaga ayaana aqoontii diinta inoo haya. Marka Ilaahay hainoo daaya, iyaga ayaynu ka rabnaa fariin runtii adag. Marka waan halkan fariinta aan ka dirayaa culimmadayda oon aada u jecelahay. Fariin baynu u baahannahay, arrintaas si deg dega uga soo jawaaba. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee runtii qurbaha ku nool ama kuwa gudaha jooga. Waa ogtihiin annagu iminka dalkan aan joogno wacyigelin buu ku kala socdaa, wacyigelin. Marka dee wacyigelin baana arrintan lagaga badbaadayaa. Aqoontii idinkaa haya, aqoon baa aqoontaa inaad dadka u gudbisaan. Sababta aan idiin leeyahay waxa weeye dadku markay xanuunsadaan idinkay idiin yimaadaan, kadibna talooyin baa siisaan, dawooyin baa siisaan, kadibna qofkii taladii buu qaataa. Maanta waa markiini talaynu u baahannahay, tala joogta oo maalin walba ah ayaanu u baahanay. Waana arrinta lagaga bixi karo arrintan COVID-19. Waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeye waa wacyigelin. Aniga walaalow aad bay ay saamaysay. Laba qof baan aada u jecelahay bay aada u saamaysay. Qof wuu u dhintay, qofna maanta dhakhtarka ayuu ku jiraa. Wallaahi si waxaan idila hadlayaa aada u murugaysan. Arrintana way taabatay aniga. Laba qof oo aan jecelahay bay aada u saamaysay. Mid wuu u dhintay maanta, Ilaahay baa kaxaystay. Midna uu dhakhtarku ku jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku caafimaad siiyo. Waxaan ka baryayaa inaa usoo ducaysaan ummadda islaamka ah iyo dhammaan iyo ummadda oo dhanba inaynu u ducayno. Duruuftan waxa lagaga bixi karaa xaalada waxa weeye in gacmaha la isqabsado. Walaalayaalow, gacmaha aynu isqabsano, Ilaahay aynu tala saarano. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha raxmadda ah iyo khayrka iyo cibaadada ay tahay, raxmadiisa inaynu Ilaahay farajka inoo furo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa faraj khayr qaba Ilahay inoo furo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Culimmada waxaan ka codsanaya in aada inoogu duceeyaan. Iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa. Iyo waxaanu ka baryayaa wacyigelin ballaadhan, wacyigelin ballaadhan baan idinka baryaynaa. Waan idin ducaynaynaa, annaguna waan idin jecel lahay. Walaalayaalow, arrintani maaha arrin la dhayarsan karo, arrin lacag wax lagaga qaban karo ma aha. Waa awoodaha Ilaahay, awoodaha Ilaahay waxna waxa weeye awoodaha Ilaahay weeye, waa awoodaha Ilaahay. Marka awoodaha Ilaahay waynu ognahay, waxba kama qaban karayno, laakiinse waa inaynu isbaxnaanino, waa inaynu isbadbaadino, waa inaynu isbadbaadino, waa inaynu isbadbaadino. Min fadlak, min fadlak, qof waliba inta uu qaban karo ha sameeyo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Runtii waxaan ku talin lahaa inay arrintan si weyn uga qayb qaataan. Saameyn ballaadhan baad dalka ku leedihiin. 60% dhaqaalaha ugu badan idinkaa bixiya.
Saameyn badan baa ku leedihiin arrintan, qeyb weyn ka qaata. Qof walba ehelkiisa ha la hadlo. Qurbaha joogtaan, waa ogtihiin talooyinka la bixinayo, talooyinkaa laydiin soo jeedinayo, dadkiina u jeediya. Dadkii runtii aa wax taraysaan ee bilasha u diraysaan, ilaa dadku ma shaqeeyaane, haddaanay shaqeynba kuwa aa idinku wax taraysaan, waxaa ku tirahdaan: "War joog guriga, joog, war isbadbaadi, war sidaas samay." Markaa waxaan aaminsanahay qurba joogtu iyaga laftigoodu saameyn bay ku leeyihiin, saameyn ballaadhan bay ku leeyihiin. Waa ta keliya aynu wax kaga qaban karno, waana ta keliya aynu kaga hortegi karno arrintan. Walaalayaalo, waxaan idinka baryayaa qurba joogtow, idinka ayay dadku idin ciseeyaan. Walaalo, waa laydin jecel yahay dadka, si dadka idinkuna waa ka jeceshihiin. Marka arrintaas si weyn ugu qeyb qaata, waayo qofku markuu xanuunsado oo mar aan waxba laga qaban karayn ama mar uu qofku xaalad adag ay timaado, wallahi waxba kama qaban karno, lacagna waxba ma tarayso. Waana ogtihiin oo lacag ma haysaan oo inta yarba wayse soo dhaafisaan. Min fadlak, min fadlak, waxaa idinka baryayaa, war dadkiina gudaha la hadla oo dadkiina waxaa ku tiraahdaan: "Guryaha ku ekaada, talooyinkaasaa loo baahan yahay, dhakhaatiirta dhegaysta." Saameyn baynu ku leenahay inagu dalka iyo dadkaba. Marka walaalayaalo, dadka la hadla, walaalayaalo, dadka la hadla oo ehelkiina la hadla. Waana ta ugu yar ee aad adigu aad qaban karto, waana ta ugu yar ee adigu aad samayn karto.
Wuu mahadsan yahay ganacsada Mustafa Cismaan Ibraahim oo muddooyinkii u dambeeyeyba bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinayay ka hortagga cudurka dunida ku faafaya ee coronavirus.